بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu salaati alkhawfi, cabsidii salaadeedii buu baab yahay. Wa fiihi halaatu axaadiid, saddex xadiis buu sheekhu ku sheegi doonaa baabka asaga ah. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu qaal, can Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaabin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabigaa: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood buu nabiguna tujiyey. Yacni waa ayaam alghazawaat, ayaamihii caadiga ma aha, waa ayaamihii duulaamada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulku uga kaalmeeyey gaalada, maalmo ka mid ah ayuu nabiguna tujiyey weye salaatu alkhawf. Faqaama taa'ifatun, koox baa istaagtay, macahu, rasuulka la jirankiisa koox baa la istaagtoo la safatoo la tukatay. Wa taa'ifatun, koox kalena, qaamad, waxay istaagtay wey, biizaa'i alcaduwi, izaa'i alcaduwi, muqaabil alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa, cadowgii hor istaagtay. Halkan oo kale marka waxaa laga garanayaa inuu cadowgu uu jiro meelaan xagga qiblada ahayn. Cadow baa dhankaasoo kale yuu jiraa. Marka koox imaamkay raacaysayo waa la xidhon, qibladay qaabilhaya, kooxna waardiyay qabanoo cadowga xaggiisay aadayaan. Fa qaama taa'ifatun macah, koox baa rasuulka la istaagto, salaaddii la gashay oo qiblada la qaabishay. Wa taa'ifatun, koox labaadna, biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisa istaagtay, wejigiisa. Fa sallaa, nabigu waa tujiyey, biladiina, kuwii, macahu, la jirankiisa ahaa, ragcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma dahabuu, waa tageen. Markay ragcad tukadeen way tageenoo waxay aadeen cadowgii, waardiyahay qabteen. Wa jaa'a, waxaa yimid, alaakharuuna, kooxda kale ee waardiga marka hore haysa. Fa sallaa, nabigu waa tujiyey, bihim, kooxdaa dambe, ragcatan buu tujiyey. Wa qadad, waxayna guteen, addaa'ifatayn, labada kooxood, ragcatan ragca. Kooxdii hore nabiga la tukatay, ragcadda koobaad la tukatay, iskood bay ayagoon ragcad oola yimaadeenoo tii labaad ah. Kooxdii dambe rasuulka ragcaddii labaad la tukatayna, oo markaa rasuulka asagu u ahayd tiisii labaad, ayaguna u ahayd toodii koobaad u ahayd, markuu rasuulku ka baxay ayaguna toodii ayay la yimaadeen, ama rasuulka fadhiga ku sugay oo ayagaa toodii la yimid. Ayib, marka ragcaddan inay macan oola yimaadeen oo hamar loo weediyo waa macquul, inay ayagoo mutafariqeen nin kasta iskii ula yimidna waa macquul. Ayib, in kooxdan koobaad markay waardiga qabatay iyadoo ragcad la timid ay waardiga qabato xagga aaday, oo kooxdii labaad timid oo rasuulka tii labaad ay la tukadeen, iyaguna ay u tahay tii koobaad. Markay iyagoo toodii koobaad tukadeen bay dhaqaaqeen, waardigay qabteen, maxaa u dhima ragcad. Kooxdii waardiga qabatay ee ragcadda hore tukatay waa soo laabatay, rasuulkii fadhiga ugu timid, way la salaama naqsadeen, way tageen, haddana kooxdii kalaa soo laabatay. Inta waa macquul, leanna maxaa yeelay afcaasha iyo acmaasha iyo aqwaasha fii salaati alkhawf markay daran tahay wax reeban ma jiraan. Warka yarayso, dhaqdhaqaaqana yarayso, waa ku faran yahay, laakiin wax salaad burinaya maalmaha iyaga la dagaalamayo, maxaa yeele maslaxa weyn oo jihaad ah ayaa lagu jira. Almuhim, axaadiis kala caddaysa oo fara badan oo caddaynaysa ilaa qaabab fara badan bay culammadu sheegaan. Qaab kasta oo soo arooray oo sunno ku sugan oo salaatulkhawf ku saabsan waa loo tukan karaa. Qaab qaab ka fadli badan ma jiraan. Ayib, hadda waxaanu haynaa koox kasta inay nabiga la tukatay ragcad, ragcaddii labaadna ay iskaed u dhammaystiratay. Marka ama mutafariqiin ha u dhammaystirtaan ama iyagoo wada socdaa ha xidhaano, markaana waa cadowgu waa inuu jiro meelaan qiblada ka ahayn. Imaam Axmed wuxuu odhan jiray: fii salaati alkhawf waxaa ku asaxay sabcatu axaadiis aw sittatu axaadiis, mid kastood u tukatana waa kugu filanta. Ibnu Xibbaan asagu wuxuu leeyahay, Ibnu Mundir fii kitaabi Alawsat, sideed qaab baa nabiga ka sugan, kulluhaa mujzi'a kaafiya. Markaasuu sardi oo wada keenay kulligeed. Ibnu Xibbaan asaguna fii saxiixihi sagaal qaab buu keenay oo loo tukan karo salaatulkhawf. Ibnu Xasan fii Muxallaah iyo risaalo gooni u qorayba oo masalada salaatulkhawf ka qoray 14 qaab ayuu sheegay in loo tukan karo oo kulli oo axaadiis u keenaya. Ibn Alcarabi asagu fii kitaabi Alqabas fii sharxi Muwaطi Malik bni Anas 16 qaab buu asaguna sheegaa. Nawawi iyo Xaafid Alciraaqi waxay sheegeen 17 qaab inuu nabigu u tukaday bay sheegeen. Ciraaqi asagoo fii kitaabi sharxi Tirmidi buu ku sheegaa.
Ibnulqayim marka wuxuu leeyahay almuhim waxaasoo ama 17-ka ama 18-ka ama 14-ka dhammaan waxay u laabanaysaa ilaa usuulin sita, lix xadiis bay u laabanaysaa oo saddexdaad uu sheekhu keen ay ka mid yihiin. Xaafid ibn Xajarna wuxuu leeyahay wa hada huwa almuctamad, qaababkaa fara badan ma jiraan, kulli waxay u laabanayaan lixdaa qaab ee Ibnulqayim uu ku sheegay fii Zaadi Almicaad uu ku sheegay, isagaa loogu laaban kara. Ayb. Wa can Yaziid bni Romaan can Saalix bni Khawaat bni Jubayr can man sallaa maca rasuuli illahi sal lay slam salaata daat ariqaac. Yaziid ibnu Romaan oo taabici ah wuxuu ka waranayaa can Saalix ibni Khawaat. Saalix ibni Khawaatna waa taabici iqa ah, Bukhaarina halka xadiis bes uu ku leeyahay, xadiiska hadda meesha ku yaal bes uu Bukhaari ku leeyahay. Aabbihi marka Khawaat ibnu Jubayr ah ayaa saxaabi ah, aabbihii baa saxaabi ah, ama asagu waa taabici. Ayib, aabbihii baa saxaabi ahaa oo saxaabi jaliil ah, dagaalkii u horreyey rasuulku kala qayb galana dagaalkii Uxud ayuu ahaa, sanadkii 40aad hijrada ayuuna geeriyooday aabihii oo Khawaat ibnu Jubayr ah. Ama asaga Saalixa waa taabici iqa ah. Canman buu ka warinayaa Saalix ibnu Khawaat ibnu Jubayr? Xadiidka wuxuu ka warinayaa canman duul sallaa la tukaday maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay ruux la tukaday oo salaatu khoof la tukaday buu xadiid ka soo xiganaya. Ruuxa asaga uu qariyana waxaa loo xoog badan yahay inuu aabbihii oo Khawaat u yahay, aabbihii oo Khawaat ibnu Jubayr ah oo rasuulka la tukaday oo salaatu khoof badan la tukaday buu ka soo xiganaya. Waa Sahl ibn Abi Xasmana waa la yihahdaa labaduba, laakiin sida loo badan yahay ee raajix ah waa aabbihii. Wuxuu hadda ibhaaminayo ee uu qaranayo maldahayo aabbihii wey. Salaata daat ariqaac, karmaha salaadii u saaxiibka ahayd, yani xilli aad ay saxaabadu dhaqaalahooda u liito ahaa in kababa la haysanin oo wax la waayo, maryo intay jeexjeexdeen ay lugaha ku marteen dagaalka asagaa duulaankaas yaa loo yaqaana daat riqaac. Salaat alkhawf la tukada wey. Salaata daat ariqaac waanu ka bedelayna ama cadfu bayaan wey salaat alkhawf, salaadda cabsidu la tukaday. Oo muxuu sheegay ruuxa, muxuu sheegay saxaabigaas? Anna taa'ifatan koox safad way safatay macahu rasuulka maciisa, koox baa nabiga garab istaagtay, yani macahu maca alimaam. Wa taa'ifa koox kalena waxay istaagtay wijaaha alcaduwi, wowga la hoos dhigo ama la godo, wijaaha alcaduwi iyo wijaaha waa la akhriyaa. Kooxna waxay istaagtay cadowgay ka hortagtayoo waa la waardiinaya san salaada laiskugu gaadin oo lagu xaabin. Fa sallaa nabigu waa tujiyey biladiina kooxdii macahu la jirankiisa ahaa rakcatan hal ragcadood uu tujiyey. Wayna dhaqaaqeen marka waardigay aadeen. Uma habata nabigu waa nagaaday, waa sugnaaday xaala kowni qaa'iman. Ragcadday wada tukadeen, markuu nabigu soo istaagay qiyaamkii labaad la soo galay ba iyagu baxahayaan, waxay aadeen inay soo bedelaan kooxdii waardiga hays. Nabiga marka qiraa'ada salaadda ragcadda labaad buu dheeraynaya say kooxda kale u yimaadaan oy oola xidhaan. Wa atamuu waana dhammaystireen kooxdii dhaqaaqday ee nabiga istaagga kaga tagtay lianfusihim. Markuu nabigu istaago ayagu qiraa'aday fududaynayaan, way rukuucayaan, way sujuudayaan, bartii bay ku dhammaysanayaan. Nabigu laakiin muxuu ku hadhayaa? Istaaggii ragcaddii labaad buu ku hadhaya. Ayagoo ragcaddii labaad bay boobsisan, nabigay ka tegayaan ama imaamkay ka tegayaan, way boobsisanayaan, way dhammayn, markay dhammaystaan ay dhaqaaqahayaan. Iyagoo ragcadna nabiga la tukaday, ragcadna iskood u dhammaystirtay, waxba u dhimayn bay dhaqaaqi. Wa atamuu waa dhammaystireen salaaddii lianfusihim naf ahaantood u dhammaystirteen. Uma insarafuu markaasay gadoomeen oy aadeen meeshii laga qabanaya waardiyaha. Fa safuu way istaageenoo way safteen wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa wejigiisay istaagaan, waardigay ka qabteen. Kooxda kan waxaa la orday idinku nabiga ku gaadhay istaag uu taagan yahay. Wa jaa'ad waxaa timi altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale oon weli salaad gelin ee waardigaysa. Fa sallaa nabigu wuxuu tujiyey bihim kooxdii dambe alragca, ragcaddii buu tujiyey, allatii ragcadaasoo baqiyat lah, rasuulka u hadhay, baqiyat ragcadda asaga u harsanayd wey. Amaa kooxdan waxay u tahay ragcaddii koobaad bay kooxdan u tahay. Uma habata nabigu waa sugnaaday jaalisan, waa nagaaday jaalisan, fadhiga atixiyaadka u dambeeya dee asagu dee ragcatayn umuu tukan lahay ayuu nabigu sugayaa, halkaasuu fadhinaya. Ayagu atixiyaadkaas u fadhiisan maayaan, leanna waa ragcadoodii koobaad. Markuu nabigu atixiyaadka u fadhiistay ee atixiyaadka bilaabay ayagu istaagahayaan. Way istaageen, maxay la imanayaan? Ragcaddii labaad bay la imanayaan. Qiraa'ay soo akhriyeen, way soo rukuuceen, way ictidaaleen, way soo sujuudeen sujuud labaad. Markaas Nabi Maxamed atixiyaad ku jira ku soo gaadheen. Ayib.
Uma habata, nabigu waa nagaaday, jaalisan, wa atamu, waana dhammaystireen kooxdii labaad, lianfusihim bay u dhammaystireen. Maxay u dhammaystireen? Alrakcata alatii baqiyat, ragcaddii hadhsanayd bay dhammaystirteen. Uma sallama, waa la salaama naqsaday, bihim ayaga. Waa kuwee ah? Kuwii dambe mise macal kuwa hore imanayaan? Kuwa hore hadday yimaadaan ciidanka cadowga soo fakanaya, kuwa ayagu waa dhammaystaan, waa tageen. Sheekhu marka wuxuu leey: alrajulu aladii sallaa maca rasuulillaahi huwa Sahl ibna Abi Xatma. Ninka la tukaday Nebi Maxamed salaat alkhawf, salaat daat ariqaac la tukaday ee uu leeyahay canman sallaa, ee waa Sahl ibna Abi Xatma. Sahl ibna Abi Xatmana lama tukanin salaat alkhawf sida raajixa ah, maxaa yeelay nin yar buu ahaa wakhtigaa. Dawaat riqaac nin gaadha ma ahayn. Markuu rasuulku dhimanayay ayuu wuxuu jiray dhowr iyo toban maqaan gaadha mise mayaa la isku hayay. Daaturiqaacna sanadkii lixaad ama toddobaad bay ahayd ama shanaad waxaa tirahdaba. Marka haddii la yidhaahdo ninkan Nabi Maxamed la tukanaya ee uu ka soo warinayo Saalix ibnu Khawaat xadiidka waxaa weeye Sahl ibn Abi Xatma, waa mursalu saxaabiyin, waa saxaabi xadiid irsaaliyey, wa maraasiilu saxaabatina waa xuja. Laakiin Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii waxay rajaxayaan in ninkan uu yahay asaga aabbihii Khawaat laftarkiisa uu yahay, oo uusan ahayn Khawaat ibnu Jubayr weeye oo Saalax aabbihii ah, ee ma aha Sahl ibn Abi Xatma. Intaa xaafidka caddaynaya bacda baxsin tawiil. Wa can Jaabirin radi allahu tacaala canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu ihi: shahidtu salaat salaatulkhowf uu nabigu tukado waxaa ugu horreysay salaadda uu ku tukaday Cusfaan meesha loo yaqaan, waxayna ahayd cumrat alxudaybiya yay dhacday bacda alkhandaq bay ahayd wa Qurayda, reer Qurayda iyo Khandaq markuu dhacay kadib cumrat alxudaybiya ayaa xilligaasay xilligii salaat alkhowf ugu horreysay. Ayib, halkaa marka waxaa laga garanayaa in xataa ay ahayd bacda Khaybar mise qabla Khaybar bay ahayd. Waxaa laga garanaya salaatulkhowfkii Nabi Maxamed sal ly slam inuusan tukanin salaatulkhowf maalinkii ghaswat alaxzaab ee nabigu casarkii iyo maqribka dhaafi gaadheen, inaan salaatulkhowf la jidaynin oon weli marka aan la keenin baa ku cad. Ayib, salaaduu tukaday salaatulkhowfka nabigu la jiday waxaa u horreeyey salaatu Cusfaan oo ahayd ee cumratu lxudaybiya bacda alkhandaq wa Qurayda. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaa: shahidtu, waxaan ka qayb galay, maca rasuulillahi sal ly slam, rsulka ilahi la jirankiisa waxaan ka qayb galoon tukadoon xaadiroon goobjoog ahaa salaata alkhawf, salaad cabsi nabigoo tukaday. Fa safafnaa, waanu safannay, safayn, laba layn yaanu safannay, khalfa rasuulilah sal lay slam. Markaan cadow wuxuu jiraa xagga qiblada. Cadowga hadduusan meelaan qibladan kaa jiro, waxaad ku qasban tahay ciidanka inay qaybna kula tukato, qaybna ay waardi qabato. Laakiin xaggii loo tukanaya qiblada hadduu cadow kaa jiro, dhammaantiin wada xidhanaysaan, waxaad isku qaybinaysaan oon xilligaa sujuudda ad kala hadhaysaan. Ila waa la wada arkaa mogta, imaamka xataa waardigu ku jiraa, waa la wada arkaa, waa la wada tukan. Marka la rukuuco, haddii ciidanka hadduu soo dhaqaaqo, hoos baa laga arkaa, xagga laga fiirinaya, waa la wada rukuucaya. Marka lasoo toosay ee ictidaalka la wada galo kulli yaa la kala hadhi. Ictidaalka marka la gaadho ee gaadhay sujuudda la aadahayo, iyo imaamkii iyo safkii hore ama safafta hore ayaa sujuudahaya, safafka dambe way istaagayaan. Maxay hayaan? Ictidaal bay ku jiraan, waardina waa hayaan. Ictidaal waa ku jiraan, waardina waa hayaan. Markay imaamka iyo kooxda soo dhammaystaan ragcaddii oy soo istaagaan, yaan daba marin annagu, yaa daba marhaya kooxdii ku hadhay istaag ictidaal ku hadhay, saasa lagu wadaya. Marka tii bay halkaa saxaabigu inoo sheegaya. Fasafafnaa, waanu safannay, safayn, laba layn, khalfa rasuuli lah sal ly slam, waalcaduwu, cadowguna uu yahay, baynana, annaga beynka inta udhaxaysay, wa bayna alqiblati. Waa ku cadda, cadow wuxuu naga jiraa xagga qiblada, qibladii iyo annaga dhexdaana cadowgi baa jooga wey, ila qibladi way fog tahay. Fakabara nabiyu, nabigaa xidhay sal ly slam, wa kabarnaa maca jamiican, si wada jir annaga wada xidhnay, Allahu akbar, Allahu akbar, la wada xidhay salaadii, waa la wada galay. Uma rakaca, rasuulku waa rukuucay, wa rakacnaa jamiican, dhammaan waa la rukuucnay, safkii koowaad iyo kii labaad iyo rasuulku kulli waa wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiba nabiga kor u soo qaaday, min arukuuci, rukuuc ka soo toosay, ictidaalkii.
Wa rafacnaa jamiican, annaguna weli waa la wada socdaa. Wa rafacnaa, waanu soo toosnay, jamiican, annaguna madaxii baan ku wada qaadnay wey. Wa rafacnaa ru'uusana jamiican. Uma inxadara, nabigu waa hoobtay. Uma inxadara, nabigu waa inxidaarku asal wixii walaamushalaya ee meel fog ka soo fakada, wixii meel fog ka soo fakada ayaa loo isticmaalaa. Uma inxadara, nabigu waa hoobtay, bisujuudi, sujuud buu hoobtay. Yaa la hoobtay? Wasafuna waa hoobtay alladii yeliihi, safkii rasuulka ku xigay. Safkii nabiga ku xigay iyo nabigu waa wada hoobteen, waa wada sujuudeen wey. Safkii kale muxuu sameeyey? Wa qaama, waxaa istaagoon ictidaalkii ka bixin asafu almu'ahar, safkii dambeeyey. Labadii layn, laynkii hore iyo imaamkii baa wada sujuuday, laynkii dambe waa istaagay, waardi ba qabanaya. Asafu almu'akharu, safkii la dib mariyey baa yaa istaagay. Xaggee taagan yahay? Fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisa, yani dhuun laf dhuun gashay ku noqo taqrara, yani waa ku arkaa wey. Hadda dhuun uma taagnay, laakiin waa lagu arkaa, ma dhaqaaqi kartid wey. Markaad fashilan tahay wey oo waxba aadan samayn karin, waa lagu jeedaa. Ayib. Falamaa qada annabiyu, nabigu markuu dhammaystay assujuuda, sujuud oo u dhammaystay, wa qaama asafu aladii yaliihi, inxadara asafu almu'ahar. Waa kana. Falamaa qada anabiyu sujuuda oo waqaamo wey, markuu nabigu uu sujuudu dhammaystay oo uu soo istaagay, haye, oo waqaama uu soo istaagay haddana asafu aladii yaliihi, safka ku xigayna uu soo istaagay. Nabigu waa soo istaagay, safka ku xigayna waa soo istaagay, marka horeba raacay ee nabiga la socday. Marka maxaa dhacay? Inxadara, markay saa dhacday nabiguna soo toosay, safkii ku xigayna uu soo toosay, waxaa hoobtay oo daba maro isbedelay asafu, safkii almu'akharu dib la mariyey, la dibdhigay, bisujuudi, sujuud ba u hoobtay. Waa la isbedelay, waa la daba marhaya, way kala shumaysaa baashu. Wa qaamuu, wayna soo istaageen safkii nabigii. Markaa waxay ku jiraan iyo safkii ku xigay istaaggii labaad, istaaggii labaad bay galeen. Annagana ragcaddii koowaad soo dhammaysanay, istaaggii labaad ku soo gaarnay, waa laiskugu yimid. Wa qaamuu, wayna soo istaageen. Markaa waa la isbedeli si nabiga aan loo kala xigsanin oo baabulcadaalati meesha oga dhacdo. Safkii horreeyey istaagga labaad gadaal buu soo baxaya, waa la isdaba mari. Safkii horaa soo bixi, saasaa lasu damaraya. Safkii hore inuu dib u soo gurto, annagii dambaynina horaan baxayna. In isku dhac lama rabo, in lasgarab mara la rabaa oo saa lasu dabamaro sida farahoo kale. Safkii markuu u horreysay nabiga raacay een waardiga markuu horreysay qabanin, hadduu waardiga ku harhaya. Safkii markuu u horreysay waardiga qabtan, hadduu waardiga ka baxaya, nabigu raacahaya. Tii baa marka socota. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu almu'akharu, safkii u dambeeyey, safkii mu'akharkaa marka hore u dambeeyey ee hadda mar dhowta soo kaxayey ayaa hormaray. Wa ta'akhara, waxaa dib u baxay asafu almuqadamu, safkii la hormariyey markuu hore u horreysay nabiga ku xigay. Ayib. Haddaba marka intaas istaaga lasku kala bedelaya, istaaga faatixada wey, meesha qur'aan akhriska lasku kala bedelaya. Uma rakaca anabiyu, nabigaa rukuucay, wa rakacnaa jamiican. Waa la wada socdaa markaa, meesha lagu kala arki ma aha, kala bixi ma aha. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisii buu soo qaaday, waa soo toosay, min alrukuuci buu ka soo toosay. Wa rafacnaa ru'uusana jamiica, waa la wada socdaa, anagoo dhammaan waa soo ictidaallay. Haye. Uma inxadara, rasuulku waa hoobtay, bisujuudi buu u hoobtay, wasafu aladii yelihi, safki xigay baa hoobtay. Dayib. Safkii nabiga marka ku xig waa safkee? Ma kii ragcadda koowaad ku xigayba mise waa kii hadda hore maray ee qaybta kale soo bedelay? Kii hadda hor maray wey. Iyo wasafu baa sujuuday alladii yelihi, nabiga kii ku xigay oo kee ah? Alladii kaana mu'akharan fi rakcati aluulaa, uu ku cadday bayna shadaratayn. Alladii safkii wey ka hadda nabiga ku xigay waxaa weeye safkii kaana ahaa mu'akharan, mid dambeeye ahaa, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koobaad. Faqaama, waxaa istaagoon sujuudin asafu almu'akharu. Faqaama, waa istaagay waay, asafu almu'akharu, safkii dambeeye hadda ee la dibdhigay, fii nuxuuri alcaduwi, cadowga dhuuntiisu istaago, waa waarduba qabtay wey. Falamaa qada anabiy, nabigu markuu dhammaystay asujuuda, sujuudu markuu dhammaystay, iyo wasafu aladii yelihi, safkii ku xigay ay dhammaysteen oy soo kaceen miya mase fadhiisteen wey? Kicladama ma jirta uga waata, waa la fadhiyaa. Adoo fadhiya waardi waad qabanaysaa, waad u jeedaa, Fardaha soo yaacaya iyo qabaxqabaxda waa u jirtaa, laguma siri karo. Meesha lagugu jebin karo waa un sujuudda. Meesha lagugu siri kare lagugu gaadi karo waa sujuudda. Khaalid ciidankiisii iyo Quraysh maagi Camrat Xudaybiya sababka keenayba in salaatu khoof la farad yeelo oo la jiday waxay ahayd saxaabadoo iska fadhiyo oo jooga oo doonaya inay danooda dhammaystaan oo fadhiya, yaxay damceen gaalado inay weeraraan. Kuwa wuxuu hadda way soo jeeda, way arkaane, ma weerari kartaan nimanku, niman la geli kara ma ahe, waa niman baasho ka soo horrayse. Waxaa la gaari doonaa salaad ay wax kasta ka jecel yihiin. Salaad waxay tukan doonaan xilli mar dhow qoraxdu weecato, ay wax kasta ka jecel yihiin, adduunka dhan uloobahayaan. Markay baasha ku mashquulanayaan, foorarsadaan, ay sujuudaan baanu ka shaqayn doonaa, suga. Kaartaasay dejiyeen kufaar Quraysh ciidankeed qayb ka mid a. Haddee nabiguusan ogaano cilmi qeyb nabigu ma og, wixii loo sheegay mooyeen, saxaabana ma oge, ma Ilahay wax laga qarin. Jibriil as markii yidhi sidaasay ku tageen kufaar Quraysh, warkaasaa jira, baabu salaatulkhawfi kala sarbaxa, salaatulkhawf sameeya la iska nimanka ayaga. Waidaa kunta fiihim waay fa aqamta lahum salaa baa soo degtay. Ayib, saasay ku fashilmaan. Marka maxaa la nimanka waa kuwa isbedeleen, waardi ba iska hayaa, war waxbaa isbedelay, looma geli karo, waa lagu kala carar. Saasay ba ahayd. Falama qada nabiyu salaata, annabi sal markuu dhammaystay assujuuda uu dhammaystay iyo wasafu aladii iyo safkii ku xiganaya ay dhammaysteen, inxadara waxaa soo hoobtay asafu almu'akharu, safkii la dib mariyey, bisujuudi bay la soo hoobteen, fasajaduu waana sujuudeen. Uma sallama sal ly slam wasallamnaa jamiican. Markaa dambe markay atixiyaadka u fadhiisteen kooxdii u dambaysay Nabi Maxamed uga fadhiisteen iyo kooxdii waardigaystay soo sujuudeen, sujuudda bay dhammaysteen, fadhiga salaadnimaqtina waa la iswada raacay. Wasallamnaa jamiican. Qaala Jaabir wuxuu uhi, Jaabir bin Cabdillahi Alansaari, kamaa yasnacu siday sameeyaan salaadda aan idinka sheekaynayo ee nebiga aan la joogay, tusaale gaaban baa idinka sinayaa buuri. Kamaa yasnacu siday sameeyaan xurasakum, xurastiinu ay sameeyaan, xurasukum ay sameeyaan, haaulaa'i kuwana biumara ku sameeyaan, umaradii reer Bani Umaya. Ile markii Sayidina Cumar la dilay oo ikhtiyaal lagu dilay, oo Sayidina Cuthmaan la ikhtiyaalay, oo Sayidina Caliy la ikhtiyaalay, waagi dambe Mucaawiya iyo reer Bani Umaya ka dambeyo o dhan waxay sameeyeen salaadaha markay tukanayaan in la waardiyeeyo. Raggaa waardiyeynaya way isqaybinayaan, baabu salaatulkhawf bay u tukanayaan, way isbedelayaan. Koox markay ragcadda hore waardiyeyso, ragcadda labaad kooxdii marka hore raacday imaamka ayaa soo hadhi oo waardiyaha qaban, saasay isku bedelayeen. Sa hadda isku bedelaan qolyahan waardiyaasha waardiyey madaxweyneyaasha ma arga, haa, saasoo kale u tukanay. Marka waa misaal ay fahmayaan. Ninku haddaad geel iyo farde iyo gamaan iyo wuxuna oga sheekayso weligii uso arag ood ugu misaalayso baallaan meel or orda, wuu fahmi, ma og tahay wuxuu ruux arka wax lagu misaaliyaa. Wadakarahu xadiidka waxaa sheegay Muslim baa sheegay bitamaamihi, xadiidka isagoo dheer oo macal xurasti wata qaabkay u tukan jireen Muslim baa sheegay. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu sheegay tarafan gabal qayb oo minhu xadiid ka mid a, wa annahu sallaa salaata alkhawf maca annabiy fi alghaswati asaabicati, ghaswat zaat riqaa, intaasuu sheegay. Xadiidkan tamaamkiisa isagoo dheer Muslim baa iska leh oo sheegay waayo, Bukhaarina qaybo ka mida ayuu sheegaa oo muxuu sheegay? Wa annahu sallaa, inuu Jaabir la tukaday Nabi Maxamed salaat alkhawfi maca annabiy fi alghaswati asaabicati, duulaankii toddobaad oo ahaa ghaswati daat ariqaac, duulaankii karimaha u saaxiibka ahaa, wax la karmeeyey ee wax la kakabay. Ayib, salaatulkhawf marba hadday la tukanaya safaran wa xadaran waa la gaabin sida raajixa ah. Ha la gaabiye, salaadihii afarleyda ahaa unbaa laba laba laga dhigay, salaadihii kale sida loo daynaya calaa madhab aljumhuur. Amaa siduu qaba Jaabir bin Cabdillahi Alansaari oo saxaabiga xadiidka warinaya ah, Ibnu Cabaas, Mujaahid, Cataa, Daxaak iyo Xakam ibnu Cutayba, ninka loo yaqaano Xasan Albasri, Axmed Isxaaq ibnu Rahuya, Maxamed Nasr Almarwazi, jamaaca min asalaf sida qaban waxaa weeye salaatu alkhawfi rakca waaxida. Salaatulkhawfku waa rakca waaxida, sida xadiidka Saxiix Muslim min xadiis Ibni Cabaas uu caddaynayey, waalkhawfu wa fi lkhawfi rakca, saasaa raajixa min xaythu daliil. Daahirka Qur'aankana saasaa waafaqsan. Daahirka Qur'aanka wuxuu tilmaamay Nabi Maxamed ragcad baa la tuji, faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum baa layidhi, walhi aa'ifa alukhra, daa'ifka kala timaado ha kula tukadaan. Ragcad ragcad baa la sheegay, inay qadeeyeen lama sheegin.
Xadiidkii horena soo marray baa sheegay inay daa'ifo kasta Nabi Maxamed ay la tukatay ragcad, ragcadna ay linafsiha u qadaysay. Haddii marka madaahibta lagu jamciyo way bannaan tahay in ragcatayn la tukado, in la tukado ragcana waa bannaan tahay, waa war isqaban hayo oo socdo wey. Haddaad laakiin iskala soo istaagto un waxaan ragcatayn ma soconaysona, axaadiis fara badan baad jebinaysaa oo ah wa fi lkhawfi ragca iyo axaadiis Daarami iyo Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan wariyeen iyo khayrkood, waana sida aad moodo Ibnu Mundir inuu dooranayo sida ka muuqata awsadka. Almuhim, sidaasaa xoog badan min xaysu daliil, leanna waa inay kala duwanaadaan khawfka iyo salaada qasriga caadiga. Khawfku mashaqo badan buu wataa, bal bacdul aima waxay la gaadhay iska badaa ragcaddaase, haddii wax kale la waayo hal sujuud baa kugu filan. Adoo caashino taangiga saaran oo baasha kala tuurayo, afuufayo, shaandhaynayo, baa hal sujuud qac ilaa way aragta waxaan hawsha ku jiro, hawl qaran baan ku jiraa, ka soco. Waa la midaari qibla qiblada ma shaqaynayso, qur'aan qur'aan jooji, waxaad akhridaa kale karta sii daynaysa. Adoo dhexda wado qur-aanka akhrinaya haddii aad aragtay nin wareego kurid baa le kurid wayna haysaaye, waad ridaysaa. Hadalku waa furan yahay, wax kasta orodkaa furan abadan. Lianna culamo waxay leeyihiin diinta Nabi Maxamed laba ugu adag: cumuud lislaam oo salaada ah iyo ra'su lislaam oo dirwatu sanaami oo jihaadka ah. Labadaa mas'alo wey labada masale ee diinta Nabi Maxamed ugu xoog badan masaa'ilka camaliga ah. Saa darteed axaadiista Nabi Maxamed ka timid waxaa ugu badan alaxaadiis fi aljihaad walaxaadiis fi asalaa. Waa labada mas'ale abwaabta fiqiga ama diinta Nabi Maxamed ugu nusuus badan wey, kitaaban wa sunnatan. Baabu aljihaad iyo baabu asalaa baa ugu awood badan. Ayib, saa darteed xataa Nabi Maxamed sal slam markuu ruux xanuunsan booqdo oo Ilahay u barya, Ilah u ducaynayo, wuxuu dhihi: "Ilah, addoonkaada hebel caafi." Salaad buu kugu socon doonaa, wuu ku tukan doonaa, aw yanka laka caduwan, ama cadow buu wax yeelayn doonaa. Imaa inaad tukanayso iyo imaa inaad gaal ka shaqaysa, labada mid wey. Wixii u dhexeeya waa xila irmaanays, xila irmaanays iyo carruur korsi wey iyo biyo cabaal. Nabigu labadaas ku xidhay: Ilaah ama salaad buu kugu soconoo jamaacaad iyo salaad buu kuu aadi ee iska caafi, ama cadow diinta lagu kari waaye buu tumaatiyo waranka gelina, Ilahu caafi. Waa labada qayb. Culama waxay yidhahaan: wadiinu liman qaatala calayh. Diinta waxaa iska le oo sheeganaya ninka ku dagaalama. Reemiga xataa waa yaqaanay geel dheeftiis waxaa ninka u dhinta. Qolyahan geela jecel waxay ku leeyihin geel dheefti waxaa leh ninka u dhintaa leh, ninka u dhiidhiya u dagaalama. Qabaa'ilku xataa waa yaqaanaan ninka uwaaska laga dhigi ee la jeclaan ee lawadi waa ninka reeraha kala baabi'iya. Soo saa maa ninka geedka ka hadle ee deynta qaade ee wax heshiisiiye ee gabdhaha dhibaata siiye ee ninka jaban caawiye ee reerka baayista ka warqaba, markii geed la yeedaan hadla, markuu waran iyo guluf yimaadana wax kala tuura, ninkaas la rabaa. Waa fitr ku abuuran way khalqi o dhan ku abuuran. Diintana waxaa iskale islaamkana mas-uul ka ah ninka u dagaalama. Waa saas. Ayib, aynu ka soconnay. Wabittaali culamadu waxay leeyihiin kitaabu aljihaad ama masaa'il aljihaad waa masaa'ilka ugu axadi daciif yar. Axaadiista mawduucada ama daciifada filjihaad waa naadir, yar tahay. Axaadiista ku timid fii masalat aljihaad 80% waa saxiixa aw xasana, leannu masale adag weeyo, xil irmaanays iyo fulay iyo hadkaroor iyo mid adduunyo jecel oo dhan ba geli maya baabkaas. Meelaha kale mawduucaadka loo dejiya, zuhdiyaadka iyo alaab alaabtaas yaa lagu guraa. Beryahan dambe waxaa soo baxay in wadaadaha la weydiiyo, culamo Allahi, in la jihaaday iyo in cilmiga la bartay kee fadli badan? Yani waxa weeye waa altanqiis walxaq min baab aljihaad. Waa ummadoo la fadhiisiiyo oo ficiladii iyo xurqadii diiniga ahayd ee lagu abuuri lahaa laga saarayo wey. Wixii ka dambeeyey dagaalihii Midowga Soviet lagu qaaday, muslimiintu ku baabi'iyeen Ruushka, Afghanistan ka dhacay, wixii ka dambeeyey dhallinyaradii Carabeed ee ka soo laabatay Afghanistan ka soo laabatay, markay bilaadka kusoo laabteen ayagoo xurqa iimaaniya dhuxul jihaad ku jirta ay soo laabteen, baa la doonay in laga siiba xabadda bariirka laga siibo. Fataawo marka waxaa soo baxay wadaadaha la weydiinaya, Shekh Ibn Baas, Sheekh Cuthaymiin, Fawzan, kulli wuxuu joogo dhan, sheekh, in cilmiga sharci la barto iyo in la jahada kee fiican? In cilmiga bartaa fiican. Yani waxaa xabadda dhiga wey. Wadaaduhu ayagu laakiin waxay u jeedaan wixii uun la qumanaa bay ka hadleen, laakiin su'aalaha markaa soo baxay waxaa keenaya waxaa la rabaa shacabka iyo dhallinyarada in hubka laga dhigo. Ninka raggaa hubka laga dhigana dumar muxuu dooriyaa? Waxaa ma dooriyo. Hubku hataa maaha qor lagu watee, qalbigaa lagaa dili, ma aha yaa dagaalama. Maamaa waxaa jirta la yihahda haddii aad cadowgaada ka cabsato Hubkiisii awoodiisa aad ka cabudto, maxaa la yidhi? Isaga maskaxda ka qabso, asagaa isku dili doone, yantaxir binafsihi. Hubkuu watay isagaa isku dili doonee, maskaxda ka gumayso. Sida loo hayay waxbaa la sawirhayaa iyo santar maxaa dayaxqameed taagan cerkaa wax fiirinhaya iyo guryo hoostood wax laga fiirin karaa iyo meeshan waxbaa qarxa iyo waxbaa kala tuurhaya aan u cararaynay, yaa waxaan jirin meesha ka soo baxay. Adoon meel la gaadhin baa baalaxufti lagugu dili. Wagaa carruurta isma garanaysa, mid tabar yar aan tabarba haynin yaa booto nafta kaaga qaadi, adoo iska dhicin karo suu u leeyahay inaa kala taagay gacmahu taagaya abuur u kicin baa dhihu ninkaan qabaan ama ku cunaa. Waa nala bootaystay, waa nala waabiyey, waa nala balxuftay, baa la gurd bannaanka la yaacay. Ayib, waa hora marka xiniyaha la iska siibo. Ayib, marka masalada ayada waan la iska ilaaliyo. Man lam yakzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata miitatan jaahiliya. Ninkii aan duulin oon weerar qaadin oon gaalo ku duulin, duulaanna aan naftiisa ugu sheekayn inuu mar ilahay cadowgiisa ka adeego aan ugu sheekaynin, hadduu saa ku dhinto maxaa maata miitat aljaahiliya, shucba min annifaaq ama shucba min aljaahiliya ku dhimanaya. Wax la iska ilaaliyo. Carruurta waa in lagu tarbiyeeyo bixubi nabiyihim wa bixubi aljihaad wa bixubi almuslim, waa in lagu tarbiyeeyo. Waa in carruurta lasoo dhiso. Haddii laakiin aduu un jamacaadka meelaha ku fiican oo iska xilli irmaanaysaho biyo cabaalka ku fiican oo ilmuhu qaangaaro kugu hawsha aabbaha aabbihin bilaabaya. Soo waxay tiradaa habartii maxaa la yidhi taqaanaa gabadhada maxaa la yidhi haadintay taqaanaa. Waa saas. Nin gabiyna wuxuu yihi arday kasta macallinkiisu meelun bay uga ekaadaay bu. Ardaygu macallinka wax bara meel ba uga ekaan. Kolaad macallinkaada siduu esta u qallocin jeed u qallociso, kolaad hadallihiisa wax kala hadho, kolaad siduu wax rogan jeed wax ragooto. Yacni waa la hubaa ninka macallinka ku ah wuxuun baad kala hadhay. Macallin iska badaayay ninaad maalin wada socoteen, dhaqankiisi iyo hadallihiisi iyo hasawgiisa waxbaa kaaga hadhay, waa qasab. Adiga ruux bini aadam waxbaa duubtaabta sidaadoo waxa kugu rakiban kaamera kugu rakiban wax duubaysa. Ruux kastood la deristo noocu doon ha noqdo, waxbaa kaaga soo hadhay. Kolaad ceri cusub ka barato kala hadho, kolaad farahaas u tagtaaga ka barato, wuxuun baad kala hadhaysaa. Ilmuhu marka aabbihii jaanqaadku lahaa iyo qaabku ahaabuu ku barbaarayaa kuna dhimanaya. Hadduu marka soo istaaga wiilku qaan gaadho oo indhaysto caqliyaysto aabbihii oo muslimiinta danahooda u taagan oo halgamaa oo bale ka dhacday, bartiin buu daba qabsan, ragnadii aabbihin buu raadin. Laakiin adoo baalka barkado oo jaadka dhigto oo sigaarka baalka ku saaran yaho duqdana ku qayliyo oo khariban, asna bartiiba ka bilaabaya inuu Ilaahay hanuuniyo mooye. Ha la iska ilaaliyo carruurta, suuro fiican ha la siiyo. Kitaabu aljanaa'is, marxaba. Kuma maqlo. Waa soo gelaya, annagaaba ku jira. Annaga maxaan haynaa sheekh? Annaga maxaan haynaa? Ya idaa tabayactum bilciin, xadiidka Abu Daawud iyo Axmed iyo keyrkood buu sheekhu sheegay. Annagaaba ku jira, waa laba dhex taagan yahay. Dayib, hadda waxaa lagu dhiiran layahay, iska daa wax kale. Yuhuud ummad haddii la qabsado oo dowladdeeda ay baaba'o ay burburto, sidooda waxyaaba badan bay iska fududaysaa. Ciidan dagaalamaya hadduu jabo oo cararo, qorigaad dhigi oo booshkaad dhigi oo burashadaad tuuri oo go'aad dhigi, wax kastoo tiraado ku culaysay baad xoraysaa. Marka dambe kabahaad siibi, ayaga laftoodaad ka shakiraysaa oo dhihi show wax la ordi lahaa ayaga waa siibi. Marka waxa laga inaad shaarka siibto, funaanad yar isku soo reebto, sarwaalka weyn baad siibi, kasuuna isku soo reebaad ordi. Yani waad fududay, waa loobaa. Ummad marka dowlad jirta hadday intii la qabsado baaba'do dunto, way isfududaysaa, iyadaa isfududayn. Leanna hadduu soo istaago wuxuu ka baqi in madaxa lagu dhufto oo la waryaa maxaad leedahay, yaa ismooday. Hadda waxaynu ku dhiiran la'nahay in kelimadii jihaada la sheego. Carab o dhan waxay ku haysaa almuqaawama. Muqaawama maxay tahay? Waxaa laga cararay in la yidhahdo, laga cararay warbaahintu aysan sheegi karin kalimatuljihaad. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii muslimiinta muqaawamay garan waaye. Eesh almuqaawama? Ereyga baa laga cararaya. Waxaa loo bixiyey irhaab baa layidhi, asalraac baa layidhi, cunfi baa layidhi, hawlaa loo bixiyey. Kii xataa ronaay asagu wax aaminsan wax laska dhacsho, jihaadkiisu kuma magacaab kara, jama dhihi karo. Almuqaawama alciraaqiya, almuqaawama alfalastiniya, Gadoodka shacabka u gadooday ee diiniga ahaa waxa lagu dhihi intifaada, mudaaharaat, ixtijaajaat. Ixtijaaj maxay tahay? Taa waxay la macnahay yuhuud waaga la qabsaday. Yuhuuddu dowlad jirtay ahaayeen reer banu Israiil. Markay diinta Nabi Muuse ka fogaadeen, ay taxriifiyeen, ay kharibeen, yaa waxaa qabsaday reer Faaris. Furus baa Ilahay ku sidaa ku salladay. Nasaara uga dambaysay. Intaasoo dowladda soo maro baabiye kiyaan jira ma hadda ay xoogu madax la soo baxeen oy carab dhex degeen. Waagii marka ay reer Faaris ayagu qabsanay baaba'een, yaa salaadahay tukadaan, salaad dadka ay ku habaaraan bay ahaayeen. Markay salaadda galaan bay habaari jireen: "Ilahu reer Faaris baabi'i, ilahu naka dhig." Way qunuudi jireen, way habaari jireen. Reer Faaris waxay dhahen: "Carab barta salaadda ma tukada, ma tukan kartaan. Maxaa yeele salaadan dadkaad ku habaartaanba, wax salaada tukan kartaan lama arko." Waa la tasho, maxaan samaynaa baa leeyi. Waxay dhi: "Salaadeenna waa inaan u bedelanno adkaar la qaado oo sida xadradoo kale ah, ama loo yaqaano xazaana baa la yidhaha, xazaana oo anaashiid ay qaadaan oo hadda tay qaadaan madaxa saa la yidhahdaan ah, taa hadda samayn arag, taasaa xazaana loo yaqaanaa. Ninka hogaamiya xadrada hogaamiya noocaasna waxaa la yidhahdaa xazaan. Taasay samaysteen, kabanna way sameeyeen, durbaanna ay garaacaan. Marka waryaa maxaad samaynaysaan xilligii? Waxay dhahan: "Maya, waan heesaynaa, hees baan wadnaa." Maxaad sheegaysaan? Hees bay baash bay qaadahayaan, fara laga qaado. Xilliga markay tukan jireen, marka salaadda loo diiday, baasha xasaanada la yihahda bay sameeyeen oo ah anaashiid la qaado iyo heese la qaado oo kaban le, taasay qaadi jireen. Markii intii dowladdii Faariseed bay ka qaaday islaam yimid ee salaadahoodii iyo macaabudoodii loo daayey, tii hore ku tageen. Laana ilmi baa ku barbaaray, ku dhashay, quruun ka ab ka ab aboota laga soo gaaray, lagu tag. Hadda annaga waan ku dhiran lana kelimada jaaska la sheegay, siday nimanka u dhiran waayeen inay dhahaan waxaan tukanay salaad wey. Bartaasay maraysaa. Ibnuqayim baa cadday raxmatullah aleh fi kitaabihi Iqaatu Lafaan buu ku sheega. Waana ummad kastoo saa loo gala wey. Ummaddana waxaa lagu baabi'iyaa oo dowladda lagu baabaadaa in weeraruhu xagga ciidan ama midda maskaxeed ama midda maalba ay kugu bataan. Weliga haddaad difaac ahaato, waxba kuu socon maayo. Markaad maanta weerar iska difaacdo, ood berri iska difaacdo, ood beri dambe iska difaacdo, ood moosto, ood moosto, ood moosto, marka dambe waa lagu jabsan, waa looba derbigaa jilcahay. Laanna ninku weeraraya wuxuu leeyahay sirdoon, mukhaabaraad, jawaasiis ku dhex joogtuu leeyahay. Meel marka dambe aad ka daciifto, xogow moos badan aan lahayn buu kaa soo jabsan. Laakiin markaad weerar difaacdo, waa inaad noqoto muhaajim. Saa darteed weeraraha Nebi Maxamed dagaal jihaadkiisii 89%, 99% wuxuu ahaa weerar. Intuu nabigu ahaa difaac. Waa yowma Uxudin iyo Ghazwat Alaxzaab wey. Yowma Uxudin iyo Ghazwat Alaxzaab wey. Waliba yowma Uxud korka Madiinima waa banaanka laskula baxay. Intii ka dambaysay alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, xagga u dir ciidan, dir 11 ciidan diyaari, saasay ku socotay. Bal saxaabada uqzuu buu dhihi jiraa, duula bismi illah, qaatilu man kafara billah. Yani baashu ku fogaanine yaan xiniya la iska siibin, tabar kale ma haysaan, yaan dhuxusha idinku jirta la iska siibin. Kitaabu ljanaa'isi, janaaista buu kitaab yahay, yani axaadiista laga qaadanay axkaam aljanaa'is yuu sheekhu u baabaystay. Ayib, aljanaaza, janaa'is bifatxi aljim, jiimka la korbaa, janaa'is baa la leeyahay, waa jamcu janaaza bilfatxi aw alkasri, jinaaza ama janaaza. Sida afsaxana waa in lahoos dhigo janaaza la yihahdo, mufradkeeda jinaaza, janaaza lagu jamciyo. Haddii marka jinaaza la yihahdo, jiimka la kor dhabo, meydka iskala la yidhahdaa. Janaaza haddaad tirahda, meydka yaa loogu talagalay. Haddii jiimka la kor janaaza, haddii laakiin jinaaza la yihahdo la kasray jiimka, nacashka iyo sariirta meydka lagu qaado ayaa loo yaqaanaa, yaa la yihahdaa. In xataa meydka ku dhacdana waa suurtagal, inta baa la isticmaala. Waxaa laga keenay janaazada min janaza idaa satarahu, waxaad usturta loogu talagalay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: naca annabiyu, nabigaa wargeliyey, annajaashiya, yacni fii mowti Najaashiy, khabarkii Najaashi iyo geeridiisii yuu nabiga saxaabada u sheegay. Maxaa yeele qaraabo kale oo warkiisa soo tabanaysa ma jiraan, Madiina wax u jooga ma jirin, saxaabadu qaabay ku ogaan karaan ma jiraan, telefoon iyo mobile ma shaqeeyo, mid min Allahi waxyaa shaqeeya. Kii baa marka soo gudbiyey. Ayib, naca annabiyu, nabigaa wargeliyey, annajaashiya, Najaashi geeridiis, yani mowta Najaashiy, fi lyowmi, maalinkii buu nabigu ummaddu u sheegay, alladii maalinkaasoo maata uu geeriyooday fiihi dhexdiisa, maalinkuu geeriyooday Najaashi oo magaciisa loo yaqaana Asxama, Asxama loo yaqaana magaciisa. Macnaahu biluga alcarabiya waxaa weeyaan cadiya, cadiyu la macnaya. Ayib, waana boqorka koobaad ee Nebi Maxamed rumeeye islaam u ahaa, awalu melikin aslama wa aamana birasuuli illahi buu ahaa.
Radi allahu tacala canhu. Maalinkuu geeriyooday oo sanadkii sagaalaad ahayd taan filayo ayaaba markiiba nabigu loo soo sheegay, nabigu saxaabadu u sheegay. Wa kharaja, waa baxay nabigu, bihi muslimiinta buu la baxay ila almusallaa, musallihii lagu tukan jiray janaa'ista, meel gooni ay lahayd. Janaa'istu waa in loo sameeyo meel gooni ah loo sameeyo, oo masaajidka dhexdiisa aan looga dhigin musalla looga dhigin, meel gooni ah waa in looga dhigaa la doonaya. Ayib, haddii marmar roob jiro iyo maray daruuro jirto iyo maray xaaje keentay lagu tukado sidii Salim ibnu Bayda oo kale loogu tukaday, waa bannaan tahay. Laakiin sida sunnada ah ee ajir badan laga helay waxaa weeye in meel bannaan oo gooni ah oo loogu talagalay janaasada ay leedahay. Bal fii sunani Abi Daawuud wakayri waxaa ku sugan: man sallaa calaa janaasatin fii masjidin falaa shaya lah. Ninkii masaajid janaasad ku tukadaayey, salaaddaa uu tukaday wax ajira ka heli maayo. Fardu kifaayun baa kaa dhici, laakiin ajir ka heli mayso. Xadiidka waa la ta'wiiliya, laakiin daahirkiisu waxaa weeye inaadan ajir lahayn. Meesha lagu tagay inaad ajir ka hesho waa in loo sameyo meel bannaana, meydka la geeye, lagu tukado, musalla janaa'iz la yihahdo. Ciidu musallay lahayd, janaasadu musallay leedahay, waa in la kala baxo wey. Annaga shaaficiyada dhib badan baan qabnaayo, ree Maka ayaa buuraha ku wareegsan amaka waad aragteen hadi buurahaas waagaa maxaad u malay meel ay musalla ka dhigtaan oo masaajidka xaram ka waasaxsan ma jirin. Intaa xaramka meel ka waasaxsan oo Maka ku taallay oo la istaagi karaa ma jirin. Saa darteed ciidaha iyo salaadaha waxo dhan waxay ku tukan jireen Masjid Xaram. Dhaqankii reer Maka ee khilaafsanaa sunnadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh khilaafsanaa ayaa annaga reer Shaaficiya xujaysana oon daba taagan oo kitaabta noogu qoran. Wayajuusu, waxaa bannaan, an tusalla alciidu fi lmusallaa walmasjidu afdalu, waa noogu qoran manhaajka iyo meelo badan noogu qoran, waana war baatila wey. Yacni sida fadliga badanoo sunnada waa in musallaha lagu tukado, hadday baahi keentana masaajidka lagu tukado. Waa marka ra'san calaa caqib, waa sunnadoo la bedelay wey. Manhaajkanu kaga hadalay ku noqon mayne. Almuhim, musalla janaaza buu nabigu geeyey. Fasafa, waa safay, bihim muslimiinta buu safay, layman ayuu ka dhigay. Wa kabara, wuxuuna takbiirsaday nabigu arbacan, afar buu takbiirsaday, yacni afar koor buu ku takbiirsaday janaa'ista, afartee takbiirood. Najaashi marka la fiiriyo min xays inuusan nabiga arag, xaggana rumeeyey, waa taabici. Nabigu nool ku soo gaadhay waana rumeeyey, laakiin nabiga muusan arag salawatullahi waslamu calayh. Saa darteed waa macduudun fi taabiciin. Wa maca daalika markuu dhintay nabigaa ku tukaday oo janaasadiisu ku tukaday. Saa darteed waxaa la dhahaa googgaa xagalle hee ninuu nabiga ku tukaday xaggana taabici ii sheeg, halkaasay ku istaagi. War jiranta sheekh, taabicisa nabiga u tukanayaa, ma waalan tahay? Taabici waa ninaan Nabi Maxamed arko, saxaaba un soo gaadhay. Haddii loo marka ninaan Nabi Maxamed, nin taabici ah oo nabiga ku tukaday ii sheeg, asagaa loo jeeda. Cadamu ru'ya maca aliimaani birasuul xaggaa wuxuu ka noqdaa taabici, xagga zamanka uu nabiga soo gaadhayna wuxuu ka noqonayaa saxaabi. Ayib, marka saa darteed waa taabici weeye ee saxaabi ma aha, saxaabi ma aha. Bal asaga gacantiisa waxaa ku islaamay saxaabi baa ku islaamay Camr ibnu Caas. Markii loo diray asaga iyo ninka kale la socday Qureysheed, la yidhi soo dacweeye saxaabadii halka tagtay oo ka soo farxasho boqorka ku dira oo aafeeya. Markay hawshu socon weydo soo istaagay Najaashi, nimankan dhiibi maayo weligood nagu agmar, iska tag. Way wada hadleen. Islaamnimadu waxay kaga soo dhibcday Camr ibnu Caas calaa yaddi Najaashi. Asagoo dhimbil islaan iyo iimaan soo galay buu yimid, kadib buu iimaankiisa caddayso nabigu u yimid. Marka bal iska badaayey asaga Najaashi ee nabigu weli arag, gacantiisa waxaa ku islamay Camr ibn Caas, sida ay culamo badan ay marayaan, saxaabiga jaliilka. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana nabi sal lay slam sallaa, nabigu waa tukaday cala Najaashiyi. Najaashi waxaa loo yaqaanaa boqor kastoo Xabasha soo mara Najaashi lo odhan jiray. Magac asagoo gooni lahaa ma aha. Axmed baa la yihahda, waa la sheegaa, Asxamana waa la sheegaa, wasmuhu Catiya bilcarabiya. Boqor kastoo marka soo mara oo Xabasha, Itoobiya hadday u bixiyeen magac khaldan weeye, Alxabasha soo mara la odhan jiray Najaashi. Sida reer Faaris boqor kastoo soo mara loo odhan jiray Kisra, boqor kastoo reer Rum soo mara waxaa la odhan jiray Qaysar. Masaarida wixii soo mara ee bilaadu Misr oo kale qabtana waxaa la odhan jiray Fircawn ama Maqawqis oo kale la odhan jiray. Hindida iyo qolyahan dabka caabuday Shaynaha oo kale wixii soo mara boqora Batlimuus baa la odhan jiray. Magaca caynkaasoo marka iska hakudheg ah oo boqor kastoo loo bixiya iska jiray.
Yaa iska jiray. Waa un adigu garaad oo kale wey. Garaad magac gooni mase waxaa loo bixiyaa ninkii uun meeshaa gaara, garaad hebel oo kale un wey, ama isim hebel waxaa tirahdo. Fa kuntu waxaan abuuri haddaan ahay Jaabir fi safi thaani, safka labaad baan ku jiray, aw athaalith, ama safka saddexaad. Marka salaatu ljanaaza waa salaad waajiba ah oo fardu kifaaya ah oo muslimiinta looga baahan yahay inay dadka ku tukadaan. Wa can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal ana nabiy sal ly slam, rasuulka Ilaahay, sallaa wuxuu ku tukaday calaa qabrin, qabri buu ku dul tukaday, bacdamaa dufina, inta la xabaalay kadib, intii la duugay kadib ayuu ku tukaday. Fakabara nabigu waa xidha salaaddii calayhi cala alqabr arbacan, afar goor, afar takbiirood buu nabigu la yimid. Takbiirtii koowaad oo tii xidhashada ahayd, tii labaad oo faatixada ka dambeysay, tii saddexaad oo ka dambeysay salliga, ducadii, howlo dhan buu nabigu la yimid. Xadiidu Anas cinda Muslim baasna macnaha caddaynaya, wa xadiidu Burayda cinda Ibn Maajah, wa xadiidu Yaziid Zayd bnu Thaabit baa asaguna caddaynaya fi Tirmidi wa Ibni Xibaan, wa xadiidu Abu Hurayra fi Lbukhari, intu waa caddaynayaan. Ayib, waxaa kaloo bannaan in laga kordhiyo, way bannaan tahay, oo ilaa shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal baa soo arortay, ilaa sagaal waa la hayaa. Marka laakiin intuu nabigu u badnaa, saxaabaduna u badnaayeen, khulafaduna u badnaayeen, afarta takbiirood wey. Laakiin sagaal waa la gaadhsiin karaa, ama toddobo ama lix ama shan, kama fii saxiix Muslim wa hayri. Ayib, wa can Caaisha, qabrigana wuxuu ahaa gabadhii guriga xaaqi jirtay ee masaajidka Nabi Maxamed hagaajin jirtay. Marxaba, maan ka booday? Salla calaa qabrin, maxaan u akhriyey? Calaa qabrihi. Qabri Najaashan ima qorra meeshan. Hada khalad wey, hada khalad waay. Najaashi Nabi Maxamed ooma tegin, mana gaadhin, qabrina looma keenin. Calaa qabrihi khalad waay, waa qabri kale way, Najaashi ma ah. Najaashi meelu ku xabaayan war looma hayo inuu xabasho ku dhintay halkaas oo meesha loo yaqaana Aksuum ee ada Maqala ku taalla, qaybtan Tigraygu ay degaan halkaa in hayad baa la sheegay mooyane, hadda qabrigiisna cidna ma yaqaan, Nabi Maxamedna ooma tegin. Amaa Maalikiyada Axnaaftu waxay leeyihiin Najaashi nabigu ku tukanaya waa la soo qaaday, Jibriil baa soo qaaday, nabigaa la hor keenay, nabig markaa isagoo arku ku tukanay. Maxaaba ku kalifahaya in lasoo qaada nabiga? Kashfiga looga qaaday loo baahdo ma dhib baa jira? Halkiisa isagoo yaalla nabigu arki karaa. Sida isagoo Maka joogaba Baytulmaqdis nabiga kashfiga looga qaaday. Markuu nabigu waa lay dheelmiyey xalay, halkanaan laga dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tukaday, yaan tegey, waan ku tukaday, waa ka duulay, samaawaadkan qabtay. Adu muran badan kadib iyo buuq badan kadib waxay yidhahdeen bal tilmaan waa yahay. Nabigu inuusan weligii Baytulmaqdis tegin way ogyihin, lawaani wiilay ugu dhaleen waa la yaqaanaay. Inuusan weligii arag uusan aqoonina waa ogyihiin. Waxay dhaheen hadda markaa caddaan doonaaye, bal tilmaan Baytulmaqdis waa yahay. Nabigu xalay buu tegey oo soo arka, wuu tilmaamay. Waa lagugu imtixaani doonaaye, aadna u fiirin. Nabigu ama fiirin, hadde uun tegey, faraskii buraaqadii meel ku xidheen, waa la tukaday. Nabi markaan tilmaanta dhexda marahayo yaa xoogo waxay iga ishkaalgay, meel baa mugdi iga galay. Asaga dhannaaba intii lasoo qadaa nabiga la hor keenay. Waxaa loo daaray TV mubaashir ah, toos ah, live baa loo daaray. Nabigu asagoo arkay u tilmaama, albaabka halkaas ku leeyahay, halkaas waxbaa kaga yaala, daaqadda halkaas wey, hebel tiirkaas, wuxuu dhan buu nabigu tiriyey. Markuu nabigu dhameeyey hawshii baa TV-ga la xidhay. Way samareen marka waxay dhaheen wallaahi ama tilmaanta soo ma aha, faqad sadaqa. Tilmaantii Baytulmaqdis hal xaraf ma jebinin bay dhaheen, sideeda buu u keenay, wuu arkaaye, asagu waa arka, laakiin iyagu ma arkaan. Ilahi baa awoodda subxana wa tacala iska leh. Can Caaishata radi allahu taala, gabadhaas marka ahayd oo gabadha guriga masaajidka ka shaqayso oo khayr badan bay ahayd, way dhimatay habeennimo. Kadib saxaabadu waa qaadeen, waa dugeen, way ku tukadeen, nabiga umay sheegin. Nabigu markuu maalmo la joogo war gabadha heble ahayd masaajidka xaqi jirta ama wiil, bacdu riwaayadna wiil bay ka dhigaan, almuhim laakiin gabadhaa loo badan yahay. Gabadha xaggee ka baxday? Nabi Maxamed way geeriyootay. Oo maxay ugu soo sheegi wadeen? Nabi Maxamed gudcur bay ahayd, xilli mugdi bay ahayd, xilli roobeed bay kana ahayd, waanu yarka hoosanay aan ku soo kicin. Waa nabay waad ii sheegi lahaydeen, si xun baad yeesheen. Nabi wuxuu uhi geeye qabriga hala geeyo. Nabigu waa la kaxiyey, qabriga la geeyey, uu ku tukaday. Marka xadiidkan waxaa laga khasisaya nusuusta diidaysa qubuurta in xaggeeda la qaabilo, salaada laga qaabilo, ilaa salaatu ljanaa'is baan leenahay.
Salaadaha kale sunnooyinka, kuwa faradka, qabri lama qaabili karo, waa mamnuuc, xaaraan wey. Salaatuljanaza laakiin qabriga waad ku tukan kartaa, qabriga waad ku tukan kartaa. Ayib. Amaa salaada janaazada caadiga ee meydkii aad waddo intii maqaabir la dhex dhigto in lagu tukado lama ogolo, mamnuuc wey. Musallaa loogu talagalay, musallaad ku tukanaysaa ama masaajidka, laakiin intaad ii qaadaan oo kariiko ii geysaan ama langata oo dhex dhigtaan maqaabirta inaad ku tukataan mamnuuc wey. Waana sida Axmed Xambal uu qabo, sheekhuna ku caddeeyey fi Taxdiir Asaajid. Ha la iska ilaaliyo arrintaa, ha la iska ilaaliyo. Waana sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan wey. Jumhuur ahlicilm, Nawawi fii kitaabi Sharx Madhab buu ku caddaynaya, Shaykhulislaam fi lmajmuc fatawa ku caddaynaya, xataa Ibnu Mundir oo min arkaani madhabina fi lawsat buu ku caddaynaya. Waana siday saxaabadu ku tageen wey. Ha la iska ilaaliyo. Nahaa an tusalla aljanaa'iz bayna alqubuur baa xadiid xasan ah ama saxiixa min xadiidi Anas, rawahu Axmed waطabaraani wagayru bisanadin xasan. Ha la iska ilaaliyo janaazadii laftirkeed. Ama haddii qabriga lagu tukanayo oo qabri la duugay aad leeda waan ku tukanaya, waa fasaxan tahay, xadiidkana daliishanaysaa. Warka meed fahantay? Ayib. Meesha shanqadh baan ka maqlay, maxaa shanqadh? Aadaanka miya? Fadal sheekh, fadal ya. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kufina, waxaa lagu kafnay oo lagu xabaalay fii halaati ahwaabin, saddex maro yaa lagu kafnay oo lagu asturay, maryahaasoo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyo, dhankaa Yamaneed laga keenay, biidin cadcad, laysa fiiha uusan ku jirin qamiisun qamiis walaa cimaamatun. Saddex maro, saddex dhudoodoo dhaadheer baa nabiga lagu xabaalay oo lagu kafnay. Ayib. Biidin yamaaniyatin, ahwaabin saxuuliyatin biid ayaa bacdu riwaaya caddaynaya. Saxuuligu bifatxi siini waa ama la godo, waa nisba ilaa qarya fi lyaman, ama marada cad baaba laska yidhahda saxuuliga, ama waa qaryadii tuuladii dharkan samayn jirtay, inta waa la sheegaa. Aduu saddex maryo marood oo dhaadheer oo waasica oo cadcad baa nabiga lagu kafnay oysan ku jirin qamiis iyo cimaam midnaba. Saa darteed lama sunnayo ruuxa la xabaalayo in shaadh loo geliyo, qamiis loo geliyo, lama ogolo, sunnana ma aha. Saddex maroo waaweyn oo dhaadheer baa ruuxa lagu duduubayaa sida nabiga alay sal slam. Bukhaari wuxuu kordhiyaa min kursufin, cudbi laga sameeyey. Maryaha nabiga waxay ahayn suuf bay ahayn, cudbi bay ahayn, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Bacdu riwaayad ba waxay sheegaan aan sugnayn in haweenka laiskugu daray googorad iyo khimaar iyo izaar iyo saddex maro ama laba maro. Rag iyo dumar asal inay sameeyihin fi lcibaadaat waalmucaamalaat, asal rag iyo dumar waa isku mid, allaahuma inuu daliil kala qaada mooye. Saa darteed rag iyo dumarba saddexdaa maroodee waaweyn ayaa loo sunneeya. Wa can Ummi Cadiyata Alansaariya radi allahu tacala canha qaala, gabadha Ummi Catiya ah oo reer Ansaareed ahayd, gabadhaadu khayr badanoo janaa'istana dhaqda, dumarkana gudday ahayd, qaala waxay tihi gabadhaasi: dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay rasuululah sal slam baa noo soo galay, xiina tuwafiyad, markii la oofsaday geeriyootay, ibnatuhu, nabiga gabadhiisi. Inay Zaynab ahayd baa loo badan yahay. Bacdu riwaayadna Ruqayay sheegaan inay ahayd, bacdu riwaayadna waxay sheegaan Umu Kaltuum inay ahayd, laakiin inay Zaynab tahay baa loo badan yahay. Xagee ku qoran tahay? Hoos mise kor? Adee xadiiska kugu qoran tahay? Bas, baarak Allah fiik. Aduu dhowka riwaaya waa jiraan, laakiin aniga ima qoray, laakiin Zaynabtaa ku daayay ya bas ka socda. Faqaala, saddexdaa riwaaya waa jiraan. Faqaala nabigu wuxu uri sal slam, riwaaya Muslim oo min ariiqi Caasim Alaxwal can Xafsata can Ummi Catiya baa cadaynaysa annaha Zaynab, riwaayadaasa cadaynaysa. Bacdu riwaayadna waxay sheegayan inay tahay Umu Kaltuum aw Ruqaya, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaari ku sheegay. Faqaala sal ly slam: iqsilnahaa, gabadha dhaqa, alaaa, saddex goor hala maydho, aw khamsan, ama shan hala maydho, aw aktara min dalika, ama intaa wax ka badan hala maydho, in ra'aytunna, haddaad aragtaan oo idinla qumanaato, dalika, arrinka asaga, inaad saddex ka badisaan ama shan ka badisaan hadday idinla qumanaato, idinkaa dhaqaayo oo meydkii idinkaa tawaliyey, kolba sida idinla quman u dhaqa wey. Hadday saabuuntii iyo biyihii wuxuu ku filaan waayaan, saddex la gaadhsiiyo, afar, shan, Toddobo, sagaal, kolba intii adigu ay kugu filaato wey. In ra'aytunna, haddaad aragtaan, daalika arrinka asaga oo in laga badiyo shanta ah ama toddoba laga badiyo. Maxaanu ku dhaqnaa? Iqsilnaha ku dhaqa weeye, iqsilnaha dhaqa alaaan aw khamsan aw aktar min dalika bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wa sidrin, caleen gob. Baalka hadday Soomaalida u yaqaanaan khasiilka ay dhahaan haweenku, khasiil bay u yaqaanaan. Ayib, waa caleenta gobka, xamurka geed u yar eg weeye, ka duwan, ka midho macaan. Ayib, qodaxna waa leh, Qur-aankana waa lagu sheegay wa sidrin makhduud. Nebi Maxamedow, waxaad sheegtay jannada inaan wax dhiba oolin, waxaadna sheegtay buuri saxaabi in gob laga helay jannada, gobkana geed dhibaad wey buuri, waxbuu qodax buu ley dadku mudaa. Hadde janno dhib ma laha iyo qodax gob baa laga helaa, nabigu isqabatiyo. Waa su-aal fiican. Nabig wuxu uri sal ly slam, miyaadan fahmin wa sidrin makhduud, gob la qodax siibay wey. Makhduud maa macneedu? Waa gob qodaxda laga siibay oon lahayn qodaxtiisuba, la ilka tira wey. Aayadda baa loo fasiray, la fahansiiyo. Wajcalna yeela fi lakhiirati, qayb maydhiga u dambeeya waxaad yeeshaan kaafuuran, kaafuur ku dara. Kaafuur annaga waagan xerta ahayn waxaan dhihi jiray xabag hadi ku dara, malmal ku dara. Laakiin kaafuurka waxaa weeye timirta ubaxeeda, timirta dhalciga ubaxeeda yaa intii lasoo guraa la shiidaa, kaasaa kaafuur loo yaqaanaa. Hadda laakiin wax kastoo suudha iyo shuxurka meydka meesha ka baabi'inaya la doonaya. Ayib, kaafuur wax yaqaan maad leedihi? Qolyahan Hindida iibiye geedahana ee mid yar bahal cado oo aad moodo abufaas u yar eg oo budo ah bay kaafuur u yaqaanaan. Laakiin kaafuurka asalkiisu waa timirta ubaxeeda wey. Timirta ubaxeeda ayaa la shidi jiray oo la isticmaali jiray. Aw mase wuxuu nabigu aw shayan min kaafuur, wajcalna yeela fi alakhiirati, mariga u dambeeya, shay-an shayg yeela oo min kaafuur ah. Inuu yidhi kaafuuran iyo inuu shay-an yidhi baan yaanan hubin buu leeyahay raawigu. Fa idaa faraqtunna, markaad qabiiska dhammaysaan oo gabadha maydhigeeda aad dhammaysaan, faaadiniinii, isoo ogeysiiya, faaadinanii, isoo ogeysiiya wey, iisoo sheega wey, faaclimnanii, iisoo sheega wey inaad dhammayseen ood ka baxdeen. Falamaa faragnaa, markaanu maydhiga dhammaynay, aadannaahu, nabigii ayaan ogeysinoo u sheegnay. Fa actaanaa, wuxuuna siiyo noo dhiibay xiqwahu, hoosguntigiisi. Alxiq waa labadaa maydhaq ee laga xidho weeye, macwista ama suraalka laga xidho ee keliyaha ka hooseeya, labadaa lafood ee keliyaha ka hooseeya ayaa la yidhaha asal ahaan loo yaqaana. Laakiin maadaamay macawistu inta badan ayadu meesha qabato oo laga xidho, min baabi almujaawara ayaa loogu bixiyey macawistii iyo hoosguntigii loogu bixiyey xiq. Xiqwa hoosguntigiisii buu macawistiisii buu noo dhiibay wey. Wa qaala, wuxuu ihi ashcirnahaa, gabadha la xidhiiya, iyaahu, macawisti, macawistan ayada ah dhidid dhowr oga dhiga wey. Jidhkeeda marada u horraysad ku duubtaan macawistii ha noqoto. Macawista nabigu qabay dhididkiisii iyo nabigu carabtiisi ay ku baxday iyo wuxuu nabigu doonaya gabadhiisii in lagu kafno, kadibna kafanaha kale kor laga keeno, dhidid dhowr in looga dhigo. Yacni shicaarku asalkiisa waa maxay? Waa marada hoosta laga qaato wey, bitaanada hoosta laga qaato wey. Tan korka laga qaatana ditaar baa la yihahdaa, ditaar baa la yihahdaa. Ashcirnahaa, la xidhiiyo gabadha Zaynaba ah, iyaahu, macawista la xidhiiyo, dhididhowr ooga dhigo, jidkeeda la xidhiiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa iksilnahaa dhaqa alaaan aw khamsan aw akara min dalika, yani aw khamsan aw sabcan baa ku sugnayd. Riwaayo kale waxay leedahay aw sabcan, toddobo, meesha aw khamsan ahayd aw sabcun baa daba taalla wey. Wa qaala, wuxuu nabigu uri sal slam ibda'na ku bilaaba gabadha markaad maydhaysaan bimayaaminiha, midigteeda, dhanka midig ha lagu bilaabo, ha la weyseeyo, dhanka midig ha lagu bilaabo, saa ha loo wado. Iyo wa mawaadica alwuduu'i, weysada meelaheedii, minhaa gabadha oga meelo ah, meelahay gabadhu ka weysan jirta waagay noolayd, wejiga iyo gacmaha iyo xubnaha dhaqataan horta ku waxay ku bilaaba, kadibna dhanka midig dhaqa, haddana dhanka wada gaadhsiiye, kadibna hal mar oo jirkao dhan ah ha laga dhigo. Wa ina Umma Catiya, riwaayada weli waxay wadatay ina Umma Catiya, Umma Catiya qaal waxay tidhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay haddaan dumarkii nahay dhaqahayay, ra'saha, madaxeedii waxaanu ka dhignay alaata quruunin, yani ra'saha yani shacraha wey, timihii gabadha, haweeney bay ahayd timadhaa dheer, timaheedii waxaanu ka dhignay alaata quruunin, saddex gees, saddex geed baan u xidhnay wey, qayb xagga dambaa iyo qayb xagga horaa Iyo qayb dhexda miya hadde mise geesaha baan laga dhigahaya? Haddii la doono wejiga laga bilaabo ilaa intaas baa laba gees loo xidhaya iyo qayb dambe. Kuwana xagga loo soo celin, kuwana waa la soo celin, dhexda halkaas laga xidhaya, kuwana halkan laga xidhaya, qaybta dambena gadaal baa loo xidhaya. Waa saddex qaybood, saddex gees. Ayagu marka inay sameeyeen oo istaa yeeleen baa riwaayada ku cad, uusan nabigu amrin. Laakiin riwaaya Ibnu Xibbaan yaa waxay tilmaamaysaa wajcalna laha alaata quruunin, saddex gees u sameeya oo timida saddex xidhmood ka dhiga, oo amar nabigu bixiye ah. Riwaaya Ibnu Xibbaan baa tilmaamaysa. Riwaayada Bukhari waxay famashatnaaha alaata quruunin, saddex gees baan ugu shanlaynay. Haweenka dhaqaayana waxay ahaayeen Asmaa bintu Cumays iyo Leyla bintu Qaa'if iyo Ummi Catiya iyo Safiya bint Cabdimutalib. Meeqadu mar markaas bay afar. Ummi Catiya Alansaariya iyo Safiya bint Cabdimutalib, ayada maxay u tahay marka ayada? Haddii la eedama guurto eeday u tahay, haddii la way guurtana ayay u tahay, leanno Safiya nabiga eedda u ahayd, nabiga gabadhu dhalayna maxay u tahay? Eedda le waaye. Haddii marka la yihahdo eedama guurto, anuu Soomaali waxay u dheheen ma guurto ma aqaano, ay u dheheen meeshan bay taagan tahay, iyagaa la weydiinaya. Aabbaha eedadii eedan bay kuleeyihiin, awowga eedadii eedan bay taagan tahay. Laakiin inay ayeeyo noqoto sooma ahayn sheekh ha nisbadashaa la rabay, waxay u diiday ayaga yaqaana. Almuhim, Safiya bintu Cabditalib iyo Asmaa bintu Cumays oo Abubakar xaaskiisa ahayd, waagii dambena uu guursaday Cali, Jacfarna ugu horreeyey kulligoodba, iyo Leyla bintu Qaa'if, afarta dumarka ayaa dhaqay gabadhaas Zaynab ah. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: baynamaa xilli rajulu nin waaqifun uu taagnaa bicarafa, xilli uu nin muslima Carafa taagnaa Ilaahay baryahayey, id waqaca, isla markiiba wuxuu ka soo faniinay can raaxilati gaadiidkiisa, gaadiidka uu saaraa, hashuu saaraa yuu ka dhacay. Ilaan Carafa adoo raakiba baabuur saarana waa istaagi kartaa, adigoo maashi'ana waad istaagi kartaa. Isagoo marka hal saaran ayuu Carafa taagnaa oo ducaysanay. Id waqaca, waa soo dhacay, can raaxilati buu ka dhacay, fawaqasathu, markaasi qoor jebisay. Markaad qoorta ka jabto ayaa la yidhahda waqsiga la yidhahdaa. Wuu soo dhacay, madax madax buu soo dhacay, qoortaa yaa kala fiiqantay. Aw qaala, wuxuu yihi raawigii, fa awqasathu, waa madax jebisay ama waa qoor jebisay, waa isku macnuun labaduba. Faqaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu yihi sal slamna wuxuu yihi: iqsiluuhu, dhaqa saxaabigan, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caloolgob, wa kafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadii mare ixraamka ahayd, go'uu tunka ku watay iyo go'ii uu buntanaa, labadii maro ku kafna, mara kale looma ogol, maxaa waa muxrim. Walaa tuxanituuhu, xanuud yaa la marin. Xanuudku waa bahal la mariyo meydka la mariyo oo shuurbaxaas iyo shiirka iyo dilaaci waxa dhan diidahayo, cayaanka iyo waxaa diidahayo wey. Geedo badan baa laga sameeyey. Waa nooc meel tiibka ah oo kafanka lagu bitiyo, qasiilka iyo baalka miskiga u yaqaanaan iyo waxyaa badan baa lasku sameeya. Walaa tuxanituuhu, yaan la udginin waaye, yaan la udgunin, udeyg iyo tiib iyo cadar yaan loo dhaweynin. Maxaa yeele ruuxa xajka markuu joogo ma loo ogola inuu cadar ismariyo? Maya, asna ka daaya wey. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, yaan la qarinin, ra'sa, madaxiisa. Markaad muxrim tahay, aad tahay muctamir ama xaaji, madaxa maa daboolay? Mamnuuc. Maxaa intaa loogu diidan yahay? Labadii marood loogu kafnaya waaya, madaxiisa aan loo daboolaynin oon cadar iyo goon loo marinayn. Fa inahu yubcatu, waa la soo bixin, yowma alqiyaamati mulabiyan, isagoo la beegsanaya, isagoo labeyk allahuma labeyk ku haya baa la soo saaray. Fa ina alcabda yubcatu calaa maa maata caleyh, adoon kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo bixin. Adoo reeraxada hayo daba guraya dad dhimato, adoo daba gur ma lagu soo bixin. Adoo kalaab ka ciyaaraya dad dhimato, adoo kalaab ka ciyaar ma lagu soo bixin. Badbado wadaa sida wadaadku waa badbadayahay, kalaab buu ku dhintay wey. Adoo sujuudsan hadaad naf baxdo, adoo sujuudsan, adoo waddada Ilah u dagaalamay, adoo waddada u dagaalamay, waa saas. Ruux kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya, waa calaamada lagaa muujinaya. Wa fii riwaaya waxaa ku sugan: fa inahu yubcatu, waxaa la soo saaray, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, mulabiyan, isagoo la beegsanay, labayk allahuma labayk. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, riwaayo kale ku sugan, wajha, wejigiisa, walaa ra'sa, madaxiisa, madaxa iyo wejiga midna yaan laga daboolin oon la qarinin. Riwaayadan dambena waa min afraadi Muslim, laysa fi lbukhaari. Intan dambe walaa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sah waa min afraadi Muslim, Muslim baa la infiraada, Bukhaari ma laha. Alwaqsu, waqsigu waxaa weeye kasru lcunuq, waqsigu waa luquntoo ku jabta, surka ku kala wareega wey.
Wa an Ummi Catiya, xadiid kala caddaynaya in ruuxa muxrimka asagu wejiga uu qarin karo. Ragga, ninka ragga ee muxrimkaa wejiga inuu qarin karo min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan baa jira. Taa way ku kala tegayaan marka ruuxa dhintay iyo ruuxa nool ku kala tegaya, amaa madaxa way wadaagaan, way wadaagaan. Wa an Ummi Cadiyata radi Allahu tacaala canha qaalat: nuhiina, waxaana laga reebay hee can itibaaci aljanaa'is, janaa'ista inaanu raacnaa naloo diiday, laakiin walam yuczam, lama go'aaminin, calayna, dushayada, walam yuczam, lama goynin, annahyu, nahyiga nahyi casmi oo jismi oo nahyu taxriima ma ahayn bayt calayna dushayada, oo riwaayaad kala caddaynayo xadiis ah laysa linnisaa'i fi itibaaci aljanaa'izi nasiib ama ajrun baa cadaynaya, oo haweenku hadday janaasooyinka raacaan oo daba yaacaan oo qabriga la tagaan ajir ka heli maayeen, laakiin waa u bannaanta. Saa darteed ruuxa wuxuusan ajir ka helaynin nabigu ooma ammaanin, mana fiicno. Muslim baata wuxuu ajir ka helayn ku rafaad. Intaana waa maxay? Haweenku waa qalbi jilicsan yihin, waa dhib badan yihin, waa baroor badan yihin, waa qaylo badan yihin. Marka inay hadhaan baa la doonaya sidoodaba. Tii isdhariijisana faraha laga qaadi, waa la daynhay. Wa can Abi Hurayrata, halka xadiis aan ku dara markaas, radi Allahu tacaala canhu, can nabi sal qala wuxuu ihi: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazadaha lala degdego, fa inahaa janaazadii, marka waa maxay? Waa meydki. Marka waxaanu dhahaynaa janaaza ama nacashka la degdega ama meydka la degdega. Fa inahaa janaazadii in taku, hadday tahay, saalixatan, mid wanaagsanayd oo wacnayd markay noolayd, hadday Ilaahay taqaaneen, Rabbigood ku xidhnayd, fa khayrun, khayrbaa, tuqadimuunaha, aad oo hormarinaysaan, ilayhi asaga. Hadday fiicnayd, haddii khayr baad ula ordaysaan, fastabiqu lkhayraati markaa wey, wasaaricuu ilaa makfiratin wey. Fa khayrun, khayr baad, tuqadimuunaha, aad u gelinaysaan janaazadii, ilayhi xaggiisa. Wa in taku, hadday tahay, siwaa daalika, hadday tahay sidaa waxaan ahayn oo ah waa maxay? Saalixa maysan ahayni, sayi'ay ahayd, daalixay ahayd. Lam takun saalixa fa inamaa kaanat daalixa, fa sharun, shar baad, tadacuunahu, ka dejinaysaan oo ka dhigaysaan, can riqaabikum, degtiinna, degtiinna iyo tunkiinna iyo qoorihiinna shar baad iska dhigaysaan wey. Laba gooro marka macnihi muxuu keenay? In lala degdego. Hadday wanaagsanayd khayr baad ula degdegaysaan, hadday xumaydna naftiinna waxaad ka dhig shar baad iska dhigaysaan wey. Wa can Samura miyaan ku daraahe? Adaa billahi towfiiq.